Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Soomaaliya nabada Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Maanta waxaan idiin wadaa howlgalkii Minnesota ee nimanka la yaraa ICE ay ka wadeen. Gebi ahaanba waa lasoo gebagabeeyey, waa lasoo afjaray. Waxaana ku dhawaaqay ninkii loo xil saaray arrintaasi inuu daraasad ka soo sameeyo. Ugu dambeynna madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waa ogolaaday. Maxaa dhacay? Maxaa xigi doona? Waa su-aasha hadda sida aadkaa laisu weydiinayo. Reer Minnesota, reer Minneapolis gaar ahaan, ee dhibkii loo geystay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, halkaasi miyay kusoo gebagabayn doonaan mase maxkamad iyo dacwad ayay furi doonaan? Ninka la yidhahdo governorka Minnesota muxuu arrintaasi ka yiri? Ma halkaasi ayay wax walba uga hari doonaan oo xalay dhalay miyay ka noqonayaan, mise dacwada ayay ku furi doonaan ICE-ta iyo dowladda federaalka iyo dabcan madaxweyne Trump iyo dhammaantooda isbarkan? In la joojiyo howlgalkani maxaa ka dambeeyey? Waxaa la filaya howlgalkani inuu socon doono ilaa bisha lixaad ee sanadkani, ka hor inta aanan doorashooyinka la isla gaarin. Waana la malaynayay in doorashooyinka ka hor la istaajin doono, laakiin sidaan deg dega hadda maxaa loogu istaajiyey? Waa su-aalaha inta badan la isweydiinayo. Waxaa kaloo intoo rabnaa inaan ogaano maxaa dhaqaale xumo ah oo kasoo gaaray dadka reer Minnesota. Ma la barbar dhigeen dhibaatadani ku dhacday midii dhaqaale xumadii dhacday sidii xilligii COVID-19 oo kale? Maxayse oo la barbar dhigeen? Qaari kusoo dhawaada warbixin cusub oo aad ka heli doontaan xaqiiqooyin muhiima oo ku saabsan Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka. Maanta dabcan waxaan diiradda saaraynaa gobolka Minnesota, halkaasi howlgal adag ay ka wadeen ciidamada socdaalka ee loo yaqaana ICE-ta lasoo afjaray, ugu dambeynna lasoo gebagabeeyey. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa dhacay? Maxaa sababay in la joojiyo? Maxaa se xigi doona? Waa su-aalaha sida aadka la isu weydiinayo. Marka koobaad hortaan isweydiino, qoladan la yidhahdo ICE-ka maxay yihiin? ICE ayaa loo soo gaabiyaa magacooda, waxauna ka imaaday Immigration and Custom Enforcement, oo qolooyinka xoojinta immigrationka iyo meelaha xuduudaha ee laga soo gala waddanka ciidamada loogu talagalay waayo. Dabcan waa hay-ad Maraykana oo qaabilsan qabashada dadka sharci darrada kusoo gala ee waddankaasi Maraykanka. Waxay kale intay qaabilsan tahay ilaalinta xeerarka socdaalka. Hay-addani waxaa la asaasay sanadkii 2001-dii, kadib markii ay dhaceen weeraradii 11 September ee Maraykanka lagu qaaday, gaar ahaan magaalooyinka New York iyo Washington. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waa ninka ugu tirada badan ee sida aadka u adeegsaday. Haddana waxaad ogtihiin howlgalkaasi magaalada Minneapolis oo keliya kama socda iyo gobolka Minnesota oo keliya, ee gobollo badan ee Maraykanka ayuu ka socdaa. Sanadihii lasoo dhaafay ICE waxay kordhisay howlgallada adag oo ka dhanka muhaajiriinta. Maxaa ka dhacay gobolka Minnesota? Waa su-aasha labaad ee aan rabnay inaan isweydiino. Gobolka Minnesota, ICE ama ICE-ka waxay waday howlgallo ballaaran oo lagu tilmaameysanayay dadka muhaajiriinta, gaar ahaan dadka Soomaalida. Qaar ayaa la xiray, qaar ayaa loo diray maxkamado iyo xabsiyada, kuwo kalena waa la masaafuriyey ama waxaa loo diyaarinayaa in la masaafuriyo. Howlgalkan waxa uu keenay cabsi iyo walaac bulshada muhaajiriinta, gaar ahaan Soomaalida, oo annaga si gaara noo khusaysa maadaama aan nahay Soomaali. Su-aasha saddexaad ee la isweydiinaya waxaa weeyaan sababta loo joojiyey weliba sidaan deg dega ah, iyadoo madaxweyne Trump maalmihii ugu dambeeyey dhan uu ku faanayay inuusan joojin doonin oo howlgalka uu sii socon doono. Maxay tahay sababta sida deg dega loogu joojiyey? Sababaha waxaa ugu waaweyn cadaadis xooggan oo ka yimid siyaasiyiinta iyo ururada xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadanaha u dooda iyo bulshada deegaanka oo ay Soomaalida qayb ka tahay, oo mudaharaadyo sameeyey, bannaanka isugu soo baxay, iyadoo weliba ee qabow badan iyo baraf halkaasi uu ka dhacayo. Waxaa arrinta sii adkeeyey dilka laba qof oo caddaan ahaa, gabar la yidhaha Renee Good iyo nin la yidhahdo Alex Pretti. Labadaasi oo ICE ay dileen oo gobolka Minneapolis ay ku dileen, weliba goobo isu dhow oo aan saas u kala fogeyn. Waxay keentay arrintaasi in dad badan ay bannaanka usoo baxaan, islamarkaana ay sheegaan ICE-ka waxa ay wadaan inaysan ahayn inay bartilmaameysanayaan dad muhaajiriina, ee sidoo kaleenta inay ku xadgudbayaan ee qaynuunka iyo sharciyada waddankaasi Maraykanka u degsan. Dad badan ayaa ku dooda in ICE-ka ay si xad dhaaf u adeegsanayso awood, islamarkaana ay kala goynayso qoysas ama ay kala dirayso.
Qadiyadda ugu weyn ee dadka usoo bannaan baxeen waxaa qayb ka ahaa wiil yar oo 5 jir ah oo bannaanka laga qabtay si waalidkiis loogu ugaarsado ama ay u noqoto maqaalin bannaanka lagu keeni karo. Su-aasha kale in isweydiinayna waxa weeyaan, maxaa xigi kara howlgalkan marba haddii la joojiyey? Hadda oo howlgalka la joojiyey, waxaa la filayaa in dowladda Maraykanka ay dib u eegto siyaasadda dhinaca socdaalka, xeerar badan oo maxaakimta inay fasiraan looga baahan yahayna dib la isugu soo laaban doono. Sababta ugu weyn waxa weeyaan, fasiraadii ayaa la isku qabsaday. Maxkamadaha warqada ayay soo saareen. Qaarkood waxay yidhaahdeen dadka haysta ogolaanshaha qaxootinimo lama tarxiiri karo. Qaarkood waxay yidhaahdeen wadamada waagi hore inta la siiyey ilaalinta oo Soomaaliya ay kamid tahay lama tarxiiri karo. Qaarkood maxkamadaha waxay soo saareen warqada ay leeyihiin wadamada ay weli qalalaasaha ka jiraan, sida South Sudan oo kale, Soomaaliya oo kalento, ee dadkeeda lama tarxiiri karo. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in fasiraad kalento laisla raadsado oo warqad cad iyo wax laisla ogyahayna la sameeyo. Marka waxaa sidoo kale jiri doona doodo ku saabsan in la yareeyo awoodda ISIS-ka ama dib u habeyn lagu sameeyo. Dhacdada Minnesota waxay noqotay mid kamid a arrimaha ugu kulul ee siyaasadda waddankaasi Maraykanka, sidoo kale intana saameyn ku yeelatay dhinaca doorashooyinka, maxkamadihii iyo qaanuunkii, awoodaha gobolka iyo sidoo kale inta awoodaha federaalka. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha la isku qabsaday ayay qayb ka noqotay, waxaana loo baahan yahay fasiraad kalento in la isla raadsado oo maxkamadaha la iskula laabto. Waxay muujinaysaa isku dhaca u dhexeeya amniga qaranka iyo xuquuqda aadanaha inay iska hor imaadeen. Laakiin su-aasha ugu weyn ee weli la isweydiinaya waxaa weeyaan, sidee loo xallin karaa arrinta socdaalka, gaar ahaan dhinaca mustaqbalka oo madaxweyne Trump weli uu ku dhegan yahay? Waa su-aal weli taagan, xalna u baahan. Soomaalidu waxaad u malaysaa inay dhabar adeeg aada u weyn ay muujiyaan intii arrintaani ay socotay, gaar ahaan intii la duldeganaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee gobolkooda Minnesota iyo gaar ahaan magaaladooda Minneapolis. Howlgalladan oo dhibaato badan ay ku gaartay dad Soomaali ah, qaar la qaqabtay, qaar xabsiyada la geliyay, qaarna tarxiil sugayaal ay yihiin ama loo diyaarinayo, qaarkoodna la tarxiiray. Sidoo kale waxaa xirmay ganacsigii Soomaalida ee gobolka Minnesota ay ku haysatay iyo guud ahaan waddanka Maraykanka, kadib markii Soomaalida nafteeda ay u baqday ayna noqotay bartilmaameed uu soo farfiiqay madaxweynihii waddanka ugu weynaa oo Maraykanka ee Trump, si gaara uu u beegsaday Soomaalida iyo senatarkooda laga soo doortay Minnesota, gabadha la yidhaahda Ilhaan Cumar, oo dhowr jeer uu ku celceliyay, ilaa xataa Yurub markii uu tegay shirkii Davos oo xasuusataan uu ka sheegay oo uu yiri Soomaalidu musuq maasuq badan ay sameeyeen, sharci darro ay waddanka ku sameeyeen. Wuxuu si gaara u weeraray Ilhaan Cumar, iyadoo maxkamaduhu ilaa hadda ay leeyihiin waxyaabaha uu madaxweynaha ka sheekeynaya annaga ma aanan arkin, asaga ayaa ajanda siyaasadeed oo kale inta wata. Marka ajandaha siyaasadda iyo awoodda ISIS-ka iyo awoodda sharciga, waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la kala saaro, mid walbana xeerkeeda gooni loogu dabaqo. Governorka Minnesota, ninka la yidhaha Tim Walz, oo sidoo kale intana ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ay dooratay gabadhii lagu magacaabay Kamala Harris haddii ay ku guuleysan lahayd tartankii madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka Novembertii ayna kasoo gudubnay, haddana ah duqa ama maxaa la yihahda governorka gobolka oo dhan Minnesota, ayaa waxa uu ka hadlay arrintan inay dhammaatay. Waxa uuna sheegay ama fariin cad uu u diray dowladda federaalka ee madaxweyne Trump uu xukumo ee magaalada Washington fadhisa. Waxa uuna yidhi, wax walba oo dhibaato oo aad geysateen waa laydinkaga fadhiyaa xisaabteeda, laysagama harin. Micnaheeda intaa noo imaateen, dhulkii aad burburiseen, waxaa rabtaan aad samayseen, dadka qaar aad disheen, mudaharaadii aad sababteen, isu socodkii magaalada inuu joogsado aad sababteen, haddana intaa iska tagtaan inaad tirahdaan wax walba halkaasay ku dhammaanayaan, ma aha wax laydinkaga sabray. Xisaabteeda ayaa idin sugaysa. Suuragal maaha inaad waxaad bi'iseen haddana aad iska tagtaan xisaab la'aan. Waxaa bilaabanaya xilliga xisaabtanka iyo dhibkii, burburkii iyo dilalkii aad geysateen, waana inaad bixisaan, ayuu yidhi. Must pay. Waxay aad samayseen waa inaad dib u bixisaan. Waxa uu sheegay in gobolka uu wajahayo dhaqaale burbur u eg midkii uu wajahayay xilligii COVID-19kii uu dilaacay oo kale, loona baahan yahay dowladda dhexe in ay dadka wax u caymiso. 2020kii COVID-19 marka uu dhacay, dhibaatadii soo gaartay oo waddanka dhan uu xirmay oo ganacsigii uu xirmay, mid lamida ayaa nagu dhacay, ayuu leeyahay, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo ganacsigii magaalada uu xirmay, isu socodkiina uu aad u adkaaday. Sidaa daraaddeed waxaa laydinkaga baahan yahay magdhow, compensation, inaad bixisaan. Tim Homan oo ah mas-uulka dhinaca xuduudaha ee dowladda u xil saartay.
Islamarkaana Madaxweyne Trump ergey uu ahaa oo gobolka Minnesota uu usoo diray oo uu soo magacaabay, ayaa ugu dambeyn shalay waxa uu ku dhawaaqay in howlgalkii Minnesota ka socday bilihii lasoo dhaafay oo halkaasi kusoo gebagaboobay, labada dhinac ee stateka iyo federaalkana ay arrintaasi isla qaateen, wixii hadda ka dambeeyana ay u baahan yihiin wixii kale ama tallaabo kalenta ee la qaadayo iyo dhibaatooyinkii dhacay in ay labada dhinac ka wada hadlaan. Madaxweyne Trump dhowr jeer ayuu wuxuu ku eedeeyey ninka la yidhaahdo Tim Walz iyo sidoo kale Joe Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis inaysan la shaqaynin qolooyinka ICE la yidhaahdo. Ayagana waxa ay sheegeen ICE shaqadeeda inay tahay inay xuduudaha tagto ee aysan ahayn inay magaalooyinka kusoo faafto, xeerarkoodana uusan u ogolaaneyn inay caawiyaan. Sidoo kaleenta hadalkii ahaa Madaxweyne Trump in booliska magaalada uu caawiyo ICE, waxay ku sheegeen in booliska loogu talagalay inuu ammaanka ilaaliyo ee aan loogu talagelin inuu dadka guryaha ku gargaraaco, sidoo kaleentana uu dhibaateeyo. Arrintaani waxay bannaanka soo dhigtay kala duwanaanshaha gobolka iyo sidoo kaleenta kala duwanaanshaha gobolada ay xukumaan xisbiga Dimuqraadiga oo wakiiladooda ay joogaan, iyadoo si gaara Madaxweyne Trump loogu eedeeyey inuu bartilmaameedsanayay gobolada ay madaxda ka yihiin dadka Dimuqraadiga oo uu rabay inuu intuu dadka kiciyo, sidoo kalentana qolo Jamhuuri ah, gaar ahaan doorashada xilliga dhexe, uu ku soo saaro. Laakiin asaga ayay ku dabagadoontay oo dadka hadda waxay taageero weyn weli muujinayaan xisbiga Dimuqraadiga ahaa, waxayna leeyihiin adigu waa nooga kaa fiican yahay, sababtaa markuu nala joogay ICE-na naguma uusan soo daadinin, sidoo kale guryaha naguma uusan garaacin, dhibaatana nooma geysanin, dad muwaadiniina oo reer Minneapolis ana ma uusan dilin. Laakiin adiga intaasoo dhan ayaa lagu haystaa. Xilliga doorashada la gaara ayaadna xisaabteeda arki doontaa oo aan ku kala bixi doonaa. Waa goodin kale loo diray. Rag ku xeerarsan madaxweynaha waxay u sheegeen arrinta Minneapolis inuu iska soo gebagabay inay u fiican tahay, sababtaa ra'yul caamkii oo dhan ayay qabsatay, gaar ahaan markay dilalka ay dhaceen. Sidaa daraaddeed in doorasho lagu waayo waxyaaba sidaas u sahlan oo kalenta inaysan naftigiisa u fiicnayn xilligaani. Haddii aragtidaada maxay kula tahay? Soomaalidu ma ka kaban doonaan dhaqaale burburkii iyo dhibaatadii loo geystay? Sidoo kalentana nolosha si caadi ma kusoo laaban doontaa, mise weli farafiiqii uu sameynayey Madaxweyne Trump oo weliba si gaar uu bartilmaameedsanayay Soomaalida way sii socon doontaa? Aragtidaada qaybta hoose, guusha Soomaalida ay gaareen, dhabar adeyga ay muujiyeen iyo sidoo kale in culayskii haystay hadda laga dulqaaday, maxay kula tahay? Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.